Guushan ciyaar iyo hadiyad laysku dhiibiyo kuma imanaysa gareexo geesiyaal Awdalaa gumac iyo rasaas iyo geeri diidi waaya. Nin walba waa ogyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan diyaar u ahay calanka inaan u dhintaan diyaar u ahay. Annaku habaar iyo duca waan dhaafnay, kuna soo caya ku kalena uma joojinayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali meel kasta joogta aad baan u salaamay. Salaan kadib, caawa habeen nagu qaaliya, waa maalintii dhidibada loo taagay calanka Awdal State, oo waxaan ku yiri annaka aad noogu weyn. Waxaan leenahay caawa waa habeenkii cadowgii jabye, gobonimo cudoon aan curinaye. Caawa waa habeenkii cadowgii jabye, gobonimo cudoon.
Weydiiyo Borama imika ahaan cadal calanka Awdal sidii u dabaaldegaysa, laakiin tallaabo xigta oo inaad qaadan rabtaa ma jirtaa idinka dhalinyaro ahaan?
Horta ka dhalinyar ahaan in qof walba waxay Soomaalinta ninka sinaantaadii sarreyntaada aadna yeeli maysid. Dhalinyar ahaan kolle dhalinyaro waa cududada ay bulshada ku taagan tahay, waa dhalinyaro. Marka tallaabooyin midba mid kasii baaxad weyntaa way noo qorshaysan tahay. Maalin dhowto lagu farxi doono, in wixii cadow inuu ka nixi doono, wixii sadiiq inuu ku farxi doono. Kolle dhalinyaraa ka dhiidhida, dhalinyaraa kolle dhib kasti maxaa kuraa ka hor istaagta.
Kuwaday saasaa kuwaday.
Ugu dambayn, dhalinyarada iyo bulshada gobolka Awdal maxaad leedahay?
Dhalinyarada bulshada gobolka hore waxaan ugu baaqayaa mar labaad mar saddexaad, waxaan leeyahay in guushan ciyaar iyo hadiyad laysku dhiibiyo kuma imanaysa gareexo geesiyaal Awdalaa gumac iyo rasaas iyo geeri diidi waaya. Nin walba waa ogyahay.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa qof kastaba meeqaamka iyo masabka iyo maxaydaanay wuxu uu ku fadhiyaan ku salaamaynaa. Salaan kadib, horta caawa aad baan u faraxsanahay. Hadalkaygu hadduu waxoogaa isku dardarsamo, aad baan u faraxsanahay, sababtaa waxaan xidhanaya calankii. Markaan arkay amaan xidhay aan farfarxi jiray sidii dharka ciyaalka ciidas marka loo soo iibiyo la yaryaraya maaragtay, soo ma farfarxi jiray. Markaan caawa saasaan u farfaraxsanahay. Calankeenu uu 13 jirsaday. Marka waxaan leeyahay maanta oo kale 11-ka November madaxaana furan intaan daacad noqono dhammaan la isku duubnaado oo diyaaradii Awdalo duuli wada raacno. Dadyahow, magaca Gadabuursinimo hayna wada deeqo. Dadyahow, magaca Gadabuursinimo hayna wada deeqo iyo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed.
Adigu waxaa lagu arkaa inta badan meelaha xidhan calanka Awdal State.
Aad iyo aad.
Adigu bulshada kale maxaad uga dhowdaa calanka ma?
Wallahi inaan ka xigaan ismoodayaaba, sababtoo ah inaan dhiig u shubaan doonaya niyo anu in la isku sasawiro videona iskaga duwa meelahana dhidhidarte. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan diyaar u ahay calanka inaan u dhintaan diyaar u ahay. Dhalinyarta ree Awdal iyo qof kastoo calankaas matalo oo yacni calankaas kale waxaan ku boorinayaa, ilma adeerayaa, reer maanta matalo waa laga tegey. Qoriga qaata, qalinka inaga dhiga. Waa aqoonyahan baan run moodnay niyo, waxuun baynu akrinaaye, aqoonyahan ma nihindee. Aqoonyahan haddaynu nahay, calankeenaynu wax ka dhigi lahayn oo dadkeenaynu wax u qaban lahayn, dekedaheenu maynu xidhnaadeen, erboodadeennu maynu xidhnaadeen. War waxaan leeyahay dhalinyarta ree Awdal iyo kaca baan leeyahay, kaca oo dhiigga isku fura oo saan anagu u xiiqnay noola xiiqa baan ilinahay. Annaku habaar iyo duca waan dhaafnay, kuna soo caya ku kalena uma joojinayno, sababtoo ah naaga habaar iyo duca dhaafay baanu nahay. Hanagu mashquulina marka.
Inta nacabka kuma mashquulno, nacabkayga laftarkayga intana necabay Gadabuursiga ee calanka markay aragto Somaliland baan nahay nale. Waxaan idin leeyahay abti, fiidiyooyada qaar waad dhegaysateen dee, waxbaan idin damqaynine, waxyaaba badan inan damqaan waa muhiim weeyaan. Calankiina qaata, ku faana, walow siduu doonay ha noqdo calankaasi, maalin horta meel saa wuu uga baban doonaa. Maalintaana inta dabadhilifka ah miiskaanu ku wada xisaabtami doonaa ee maanta annagana soo afligaada soo hablaa googoradaha nooga lulata. Annagu duciyi habaar waanu dhaafnay, horey baanu u soconaynaa, calankaygu hore u soconayaa. Cid alle cid wax naga bedeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meelahaasaad nagu qirida comment ku dhiiglayaal wada tihiin, meelahaasaad comment ku dhiiglayaal wada tihiin oo nacabad noola soo wareegtiin, laakiin hal qofoo ma jiraa inta noo yimaadana dharbaaxayaay. Intana taageersan ee reer Awdal State-na waxaan leeyahay hore u socda, waa maalin nagu weyn. Ilma adeerayaal, meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta iyo maalmo kaloo fara badanna Allaha ina gaadhsiiyaan leenahay. Maanta Booramaanu joognaa, weliba waxaan rajaynayaa sanadka dambe sida adduunka inaa loo xusi doonaniyo. Ilaahay ha israaciyo, Ilaahay tolkay ha mideeyo, Ilaahay tolkay ha mideeyo. Ilaahow dabadhilifka zero ku soo celi, Ilaahow dhulka lagu go, Ilaahow dabadhilifka dhulka la go, Ilaahow roorkooga garansii, Ilaahow gadabuursinimo nagu dil, Ilaahow gadabuursinimo nagu dil. Wasalaamu calaykum. Haye haye.
Bahaygu tahay inaan cawagaadiya.
Waa gar weeyaan.
Wareegayo garbasaarka geesudha.
Xaqiiq, xaqiiq.
Ninkii.